Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hogaamiyaha dalka Burkina Faso markii uu dhegaystay idaacaddii fiidnimo ayuu u yeertay duuliyihii diyaaraddiisii jadka waday ama pilotkii, wuxuuna ku yidhi: "Diyaaradda noo diyaari oo shidaal noogu shub." Duuliyihii waa uu yaabay, waxaana uu yidhi: "Madaxweyne, wax la ii sheegay ma jirto. Saacaddan xaggeen u kicitimaynaa?" Markaasuu yidhi: "Iska daa, shidaal noogu shub diyaaradda, waan soconaynaa." Wakhtigaasi waxa uu ahaa xilli 7da fiidnimo ay tahay, madaxweynahana uu daawaday TV-gii. Madaxweyne Traore waa uu soo dhaqaajiyey, waxaana uu yimid garoonkii diyaaradaha oo ay diyaaraddii jadka ahayd taallay. Kadib madaxweynuhu waxa uu fuulay diyaaraddii. Pilotka dib u soo eegay oo ku yidhi: "Madaxweyne, miyaanay cidna ku raacaynin? Ma arko protocolkii, uma jeedo cameramanadii iyo dadkii kale ee kula shaqaynayay. Keligaa miyaan ku qaadaa?" Wuxuu yidhi: "Keligayaa i qaadaysaa, waxaanan socodkeenna uu yahay magaalada Windhoek la yidhaahdo ee dalka Namibiya." Magaalada ay ka kicitimayeen ee Wagadugu iyo magaalada Windhoek la yidhaahdo waxay isu jiraan 7000 oo mayl, waxaana diyaaradda jadka ay u socotaa muddo 6 saacadood ah. Kadib Ibrahim Traore kursigiisa ayuu iska fadhiistay, waxaana uu daawanayay quruxda qaaradda Afrika iyo sida ay qaaraddu Ilaahay ugu manaystay dhir kala duwan iyo cagaar aad u qurux badan. Saacaddu markii ay ahayd 1dii habeennimo wakhtiga Windhoek ee dalkaasi Namibiya ayay diyaaraddii u watay madaxweyne Ibrahim Traore caga dhigatay garoonkii dalkaasi, waxaana uu ka soo degay Kabtan Ibrahim Traore oo wata surwaal caadi ah, isagoo aan xirnayn dharkii tuutaha ahaa ee lagu yaqaanay ee uu caanka ku ahaa. Hase yeeshee markan wuxuu sitay shaati iyo surwaal caadi ah iyo kaba sandal ah. Waxaana taasi markii uu ka degay uu u dhaqaaqay Kabtan Traore dhinaca saraakiishii ciidanka ahayd ee garoonka joogtay ee isugu jiray kuwa ammaanka iyo kuwa immigrationka. Kadib markii ay indhaha ku dhufteen diyaaradda weynna ay soo degatay ayay la yaabeen, waxayna weydiiyeen inuu yahay Ibrahim Traore, wuxuuna u sheegay inuu yahay Kabtan Ibrahim Traore. Markiiba waxay ku yidhaahdeen: "Mudane, ma hayno wax war ah oo ku saabsan inaad dalka imaanayso. Ma jiraan wax brotocool ah oo garoonka joogo, ama ha ka socdaano dhinaca madaxtooyada ama ha ka socdaano wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jiraan calamo la suray, ma jiraan cid u joogta garoonka xilligaasi." Waxayna sheegeen in aan loo sheegin wax imitaan ah oo booqasho ah. Marka madaxweyne uu dal kala tegayo, waxaa booqashada lasii diyaariyaa bil ka hor ama 2 bilood ka hor, waxaana booqashada madaxweynaha imaan doono laysla helaa oo ay ka shaqeeyaan labada protocol ee dalalkaasi iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wakhtiga uu madaxweynuhu tegayo, wakhtiga oo uu wafdiga la socdo madaxweynaha iyo waxaa la weydiiyaa astaanta calanka, calaamada dalkaasi iyo su'aalo kale oo ku saabsan wafdiga madaxweynaha, ciidanka la socda, hubka xataa ay wataan ayaa lasii ogaadaa, diyaaradda nooceeda iyo documentkeeda ayaa loo gudbiyaa. Waxaasi oo dhanna looma gudbin.
Dadka reer Namibiya. Saraakiishii iyagoo yaaban ayay waxay waceen sarkaalkii kale oo ka sarreeyey, waxayna u sheegeen in garoonka uu ku soo degay diyaarad uu wato Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Taasi sarkaalkii ugu sarreeyey ayaa ku jawaab celiyey: "Ma hayno wax fariin ah oo ku saabsan imitaankiisa." Hase yeeshee Kabtan Ibrahim Traore ayaa fududeeyey, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca immigrationka, wuxuuna si fudud ugu dhiibay sarkaalkii immigrationka ahaa baasaboorkiisii. Kadibna wuxuu weydiistay in uu fiisa siiyo. Sarkaalkii isagoo yaaban ayuu ka qaaday, kadibna uu u sameeyey fiisihii. Markii fiisaha loogu dhuftay ayuu soo dhaqaaqay hogaamiye Kabtan Ibrahim Traore, wuxuuna soo istaagay dibadda garoonka, halkaasi oo uu ka qabsaday taxi. Wuxuu la hadlay nin tagsila ah oo lagu magacaabo Samuel, wuxuuna weydiistay in uu yaqaano xarunta madaxtooyada dalka Namibiya. Samuel oo muddo ka shaqaynaya garoonka ayaa la yaabay, wuxuuna ugu jawaabay: "Waa aqaanaa." Wuxuu yidhi Ibrahim Traore: "Isii qaad oo igee madaxtooyada dalkaasi." Ibrahim Traore markii uu tagsiga soo raacay, waa nin iska furfuran, wuxuuna tagsiilihii Samuel weydiiyey jawiga magaalada sida uu yahay, inuu qabow yahay, inuu kuleel yahay. Wuxuu kaluu kala sheekaystay Samuel xaaskiisa iyo carruurtiisa. Samuel oo weli la yaaban ninkan Ibrahim Traore ayaa weydiiyey su'aal oo wuxuu ku yidhi: "Mudane, adigu ma tahay madaxweyne Ibrahim Traore?" Waayo waxay la ahayd arrin aan aad ula yaabay, wuxuuna mooday in uu riyoonayey, waayo Ibrahim Traore waxa uu ninkaasi saacado ka hor ka daawaday telefishan uu leeyahay Samuel. Saacado ka hor ayuu daawaday Ibrahim Traore oo laga hadlayay akhbaar ku saabsan. Ugu dambayntii waxay Samuel tagsiilihii iyo madaxweyne Traore ay soo istaageen xaruntii madaxtooyada ee looga arriminayay dalka Namibiya. Halkaasi markii uu ka soo degay tagsiilihii uu ka soo dhaqaaqay, Ibrahim Traore ayaa soo dhaqaaqay oo u yimid askarigii shaqada hayay ee habeenkaasi waardiyaha ahaa, wuxuuna u sheegay in uu yahay Ibrahim Traore, madaxweynihii dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Kadib askarigii isagoo yaaban ayuu sarkaalkii ka sarreeyey u sheegay, uguna sheegay raadiyaha walkie-talkie-ga la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Waxaa ila taagan nin dhar cad sita oo sheeganaya Ibrahim Traore, mana garan karo." Sarkaalkii markuu intaa maqlay ayuu la yaabay. Wuxuu ku soo celiyey: "Yaa marti qaaday oo invite gareeyey? Xilliganse yuu u socdaa?" Ibrahim Traore ayaa si fudud isaga oo aan iska waalin ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan la kulmo madaxweynaha dalkaasi, gabadha lagu magacaabo Netumbo Nandi, inaan la kulmo." Kadib sarkaalkii wuxuu arrintii u gudbiyey ciidankii ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweyne Netumbo, waxaana u sheegay in uu bannaanka albaabka madaxtooyada taagan yahay nin u eg Ibrahim Traore oo rabo oo dalbaya in uu arko madaxweyne Netumbo Nandi, oo ah gabadha waddankaasi mar dhow loo doortay madaxweynaha. Kadib sarkaalkii ugu sarreeyay ayaa cararay, wuxuuna u tegey madaxweynihii. Uu uga galay qol xafiis ah oo ay fadhiday, wuxuuna u sheegay in albaabka hore uu taagan yahay Nin sheegaya inuu yahay Ibrahim Traore. Kadibna iyadii way yaabtay, waxayna tiri, "Wax war ah uma hayo, bal soo daaya oo soo gudbiya, ii keena, xafiiska igu keena." Ninkii ilaalada gaarka ahaa ayaa soo cararay oo albaabka yimid, kadibna soo waday Ibrahim Traore, wuxuuna keenay qol xafiis ah oo ay fadhiday gabadhaasi la yidhaahdo Netumbo Nandi, oo ah madaxweynaha dhowaanta la doortay. Markii uu ugu soo galay qol xafiis ah oo ay fadhiday, weliba miis keliya iyo telefoon uu agteeda yaalay, uu soo galay ayay u istaagtay, kadibna ay salaamtay, waxayna ku tiri, "Ibrahim Traore, yaa ku marti qaaday? Xilligan aad socotidse maxay tahay booqashada iyo ujeeddada aad u socoto?" Kabtan Traore waxa uu yidhi, "Waa runtaa, ma ballansaneen, laakiin uma baahni in aan ballankaa qabsado. Haddii dal Afrikan ah uu guulaysto oo arrin dan u ah dalkaasi uu qabto, macnaheedu ma aha in dalkaasi Afrikaanka oo keliya ay arrintaasi ku kooban tahay. Waxaanan 7000 oo mayl uga soo dhaqaaqay xilligaasi in aan arrinta aad ku dhawaaqday aan kaala sheekaysto, kaala hadlo. Waxaanan kula qaybsanayaa guushaasi taariikhiga ah ee dhexalka u ah dadka reer Namibiya ee aad gaartay." Habeenkaasi wuxuu Kabtan Ibrahim Traore bilaabay isbeddel siyaasadeed oo mug weyn oo qaaradda Afrika dhan saameeya. Kabtan Ibrahim Traore wuxuu madaxweyne Netumbo ku yidhi, "Adiga ayaa iska leh go'aanka, hase yeeshee waxaa go'aankaasi kula leh dhammaan qaaradda Afrika, waana arrin lagu farxo." Markaasi ayay madaxweyne Netumbo Nandi ay degtay oo garatay in Ibrahim Traore intaas uu u soo jaray 7000 oo mayl in uu la qaybsado arrinta ay ku dhawaaqday. Waxaana madaxweyne Netumbo Nandi ay saacaddaas oo saq dhexe ah ay u fadhiday taleefanno kala duwan oo ka imaanaya madaxweynayaal, maadaama xilligu uu wakhtiyada adduunku u kala duwan yahay. Waxayna ahayd 1:30 habeennimo, waxaana mar walbo soo dhacaya telefoon oo uu markaasi soo wacayay madaxweyne ama wasiirka arrimaha dibadda amaba madaxda shirkadaha waaweyn ee gaaska iyo batroolka ka shaqeeya iyo macaadiinta kale dhammaantood oo Namibiya ka shaqaysan jiray. Waxaana madaxweyne Netumbo Nandi ay la kulmaysay handadaad. Waxay kaloo la kulmaysay madaxweyne Netumbo in lagu handadayay in ay keligeed ku noqon doonto oo ay arrintani dhibaato badan kala kulmi doonto, suuqyada caalamkana laga xiri doono, iyadoo laga bilaabo markii ay ku dhawaaqday ilaa iyo saacaddaasi ka jawaabaysay teleefanno isugu jira handadaad iyo kuwa loogu sheegayo inay isku tashato. Hase yeeshee soo gelitaanka uu soo galay Ibrahim Traore waxa ay ka qaaday culays badan, waxaana ka soo baxay neef. Kadibna waxay la fariisatay Ibrahim Traore iyadoo cabbaar aamusan ayay tiri, "Waxaan kuu sheegayaa in aan ku soo dhowaynayo, waxaanan rabaa inaan kula wadaago go'aanka aan qaatay ee ah in dadka reer Namibiya ay iyaku xaq u leeyihiin in ay ka taliyaan aayahooda, gaar ahaan ay ka taliyaan khayraadka Alle uu ku manaystay." Waxay tiri, "Dadka reer Namibiya khayraadkoodu ma aha iib, mana aha cid in ay uga amar qaadanayaan. Waxaanan rabaa inaan kuu sheego in aan go'aankaas qaatay, aanan diyaar u ahay in aan wax kasta oo ka yimaado In aan mas-uuliyaddeeda dhabarka u dhigto. Ibrahim Traore oo hadalkaasi isna aad ugu farxay ayaa markiisa hadalka qaatay oo soo dhoweeyey hadalkii madaxweyne Netumbo Nandi, madaxweynaha dalka Namibia. Intaasi kadib, daawadayaal, madaxweyne Ibrahim Traore waxa uu boorsadii uu watay uu ka soo saaray documenti oo miiska soo saaray, wuxuuna ku yidhi madaxweyne Netumbo Nandi: "3 maalmood ka hor waxaan qorsheeyey in aan u kicitimo dalka Maali oo aan Maali kaga qayb galo shir looga hadlayay dhaqaalaha Afrika iyo sidii loo hagaajin lahaa. Markii aan diyaaradda aan la socday ay hawada gashay oo aan dhankaas iyo waddanka Maali aadnay, ayaa waxay gumaystayaashu diyaariyeen in ay inqilaabaan oo ay ciidamo Burkino u dhashay iyo calooshood shaqaystayaal ay dibadda ka keeneen in ay dalka ku inqilaabaan. Hase yeeshee waxaa inqilaabkaasi diiday dadka Burkina Faso oo soo istaagay, ciidamo, shaqaale, dhalinyaro iyo haween diiday oo qaatay qoryahooda kana diiday gumaystayaashii inay inqilaabaan dowladdoodii. Intaa kadib waxa uu soo hordhigay oo uu tusay dukumentiyo sir ah iyo qoraallo kala duwan oo ay isweydaarsanayeen oo ay intelligenceka ama nabad sugidda dalka Burkina Faso ay soo ururisay. Wuxuuna u sheegay in si kasto laysku dayayo in la carqadaleeyo horumarka iyo wanaagga ay qaaraddu ku tillaabsanayso. Intaa kadib madaxweyne Netumbo Nandi iyo Ibrahim Traore waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa go'aankaasi ayna isaga kaashan lahaayeen labada dhinac. Madaxweyne Ibrahim Traore waxa uu u sheegay Netumbo Nandi in aanay ahaanaynin oo keliya labada dal ee Burkina iyo Namibia, balse ay ku soo biiri doonaan waddamada AES la yidhaahdo oo Saaxil ay ku midoobeen, kuwaasi oo ah waddamada Niger, Mali, Burkina Faso, haddana ay Namibia ku soo biiri doonto oo ay noqon doonaan iskaashato ka tashada ayaha khayraadkooda. Intaasi kadib waxa ay madaxweyne Netumbo iyo madaxweyne Ibrahim Traore ay ku heshiiyeen in subaxnimada la qabto shir jaraa'id oo ay loogu yeero saxaafadda oo dhan, adduunkana laga yaabiyo. Waxaana loo yeeray saxafiyiin kala duwan oo caalamka kuwa wararka u tabiyo iyo kuwa gudaha dalka Namibiya. Intaa kadibna waxa ay soo galeen saxafiyiintu iyaga oo aanan filaynin inuu meeshan joogo Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Waxaa qolka lagu qabto war saxaafadeedka yaali jiray hal miis ama hal microphone, hase yeeshee waxaa saakay yaalla laba miis oo labadaasiba ay microfonadu yaallaan, waxaana kaloo dhinacta yaallay calamada labada dal ee Burkina Faso iyo Namibiya. Kadib waxaa la furay qolkii ay ka soo baxayeen, waxayna u soo dhaqaaqeen dhinaca saxaafadda. Saxafiyiinta ayaa markiiba qaylo iyo iswaraysi iyo su'aalo dhexdooda ah ku dhaqaaqay oo goormuu yimid Ibrahim Traore. Waxaa kaloo ay aad ula yaabeen xilliga aroorta hore ah iyo wakhtiga uu yimid iyo waxa laga hadli doono. Iyagoo taas la yaaban ayaa hadalkii waxa qaatay gabadha waddankaasi u talisa ee Netumbo Nandi, waxayna tiri: "Mudanayaal iyo marmooyin, waxaan rabaa inaan idiin sheego in saakay aanay ahayn arrintu Labada dal iyo labada madaxweyne. Waxay tidhi waa mid ay ka tashteen dalalka qaaradda Afrika kuwooda raba in ay ilaashadaan lahaanshaha khayraadkooda kala duwan. Waxaana sidaasi awgeed aan rabaa inaan idiin sheego aniga iyo walaalkay Ibrahim Traore inaan isla qaadanay in aan dalalka Afrika ciddii rabto inay ka tashato aayaheeda, mustaqbalka khayraadkeeda, in aan soo dhoweynayno oo ay guud ahaan qaaradda ciddii doonaysa oo madaxdii doonaysa ay ku soo biiri karaan. Waxaan kaloo ay u sheegtay in ay dhiseen golaha tamarta ee dalka qaaradda Afrika guud ahaan, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii ay loo horumarin lahaa loona xakamayn lahaa khayraadka dalalkaasi ay leeyihiin oo iyaku ay xaq u leeyihiin inay iib geystaan. Waxay tiri dalka Namibiya waxay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan aayahooda, gaar ahaan khayraadkooda. Waxay tiri Netumbo Nandi ma jirtay tiri cid nagu amri karta ama cid na fari karta waxa ay iyadu doonayso. Waxaan rabaa in aan idin sheego in khayraadka Namibiya aanay ahayn iib oo aanan la iibin karin. Waxay sheegtay in ilaa shalay ilaa xalay ay shirkado kala duwan ay soo wacayeen, qaarkoodna ay u ballan qaadeen $2 bilyan in ay siin doonaan haddii ay ka noqoto go'aankeeda ah in dadka reer Namibiya ay dib u hanteen khayraadkoodii oo ay iyaku iib geysanayaan. Waxay sheegtay in la handaday, waxay sheegtay in siyaabo kala duwan loola hadlay, hase yeeshee ay ku adkaysatay go'aankeeda, ayna soo dhoweynayso walaalkeed Ibrahim Traore in uu yimaado oo uu ka soo safro 7000 oo mayl, 6 saacadoodna uu soo socdo si uu u garab istaago. Waxay tiri waxaan ku heshiinay oon ka wada hadalnay inaan dhisno golahaasi. Waxaan ku heshiinay in injineerada qaaradda Afrika la howlgeliyo. Waxaan ku heshiinay in ardayda iyo dadka kale ee Afrika ku gaajoonayo in aanay ku gaajoon oo ay helaan dhaxalkooda waxa dalalkoodu ama khayraadka kala duwan ay leeyihiin. Intaasi markii ay warbixintu siisay ayaa Ibrahim Traore sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan ay u tahay isbeddel weyn oo qaaradda Afrika ku yimid, islamarkaasina dunida ay ogeysiinayaan una dirayaan ku aadan in Afrika ay tashatay, labadan dalna ay horseed u noqon doonaan sidii khayraadkoodu ay iyaga u maamulan lahaayeen. Wuxuuna sheegay Kabtan Ibrahim Traore in ay cid kasta oo rabta inay aayaheeda ka tashato ay soo dhoweynayaan oo ay ku soo biiri karaan. Wuxuu sheegay in waddamada Saaxil laysku yidhaahdo ee Niger, Mali iyo Burkina Faso in ay ka mid noqon doonaan dalalka ka tashan doona aayahooda kuna biiri doono golaha tamarta ee qaaradda Afrika. Intaa kadib, daawadayaal, waxa ay saxaafaddu iyaga oo yaaban iyo waxa ay kala kulmeen iyo hadallada adag ee ay go'aanka cad ka muuqdo oo ay gaareen madaxweyne Netumbo Nandi iyo Kabtan Ibrahim Traore, waxay markiiba hawada ku laliyeen guud ahaan newskii ama wararkii ku saabsanaa go'aankaasi ay qaateen iyo sida ay labadaasi dal dalalka Afrika ugu baaqayaan in ay la qaataan go'aankaasi oo ay khayraadkooda iyaga ka tashadaan, taasi oo ka samaysay magaalada New York, magaalada ama dalka Bruxelles, caasimadda dalka Belgiumka, Paris iyo London ayay gariirisay markuu gaaray warkaasi, iyada oo warbaahinta reer galbeedku midba uu si gaara u dhisay ama uu u sheegay. Qaarkood waxay tilmaameen in isbeddel weyn oo gilgilay qaaradda Yurub iyo Maraykan ay ku dhawaaqeen labadaasi hogaamiye. Qaarkood waxay sheegeen inuu yahay mid cawaaqib xumo u keeni doono dalka Namibiya iyo dalka Burkina Faso intaba. Wararkaasi oo laysla dhex wareegay si weynna saamayn ugu yeeshay Qaaradda Yurub iyo Maraykanka intaba, ama waddamada reer galbeedka laysku yidhaahdo. Booqashadaasi waxay ahayd Ibrahim Traore mid uu taariikh ku dhigay, waxaana ay noqotay mid cajiib ah oo buugaagta lagu qori doono, waayo Ibrahim Traore iskama soo hormarin wax fariin ah, mana dhicin qof madaxweyne ah inuu dal kala tago isla markaasina iyadoo aan wax war ah iyo wacal loo haynin. Hase yeeshee geesinimadiisa ayuu go'aankaasi ku qaatay, kuna qanciyey madaxweynihii dalka Namibiya oo u aragtay inay tahay walaal geesi ah oo raba inuu garab istaago. Waxay noqotay taariikhdii ugu horreysay ee adduunka bugaagtiisa lagu qoro oo la sheego in ay tahay markii ugu horreysay ee qof madaxweyne ah isagoo aan la ogeyn dal kale intuu tago, wax brotocool ana aanan marin, islamarkaasina tagsi u qaata xaruntii madaxtooyada ee dalkaasi, uuna la kulmo madaxweynihii dalkaasi. Taasi oo noqotay mid saxaafadda iyo adduunka oo dhan laga hadalhayo, bugaagta adduunka ama taariikhdana gashay, oo noqotay arrin mucjiso ah oo runtii wax ka beddeshay aragtidii Afrika laga qabay. Daawadayaal, maanta intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanan hubaa in aad si weyn u dhuuxi doontaan, islamarkaasina waxaan fuliyey ballanqaadkiinnii iyo codsigiinnii ahaa in aanan kala jarin oo aanan ka dhigin qaybo, oo maanta aan dhammaantii idiin soo gudbiyey anoo tixgelinayo daawashada aan saaxiibada ku nahay. Inta aan barnaamij kale oo la mid ah barnaamijyadan aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa intaa iyo nabaadiino iyo nooli kulante.